Bismi illahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Ama bacd, aynu ku dhex jirnay masaa'ilkii ku saabsanaa fiqhu sawm ayaynu ku dhex jirnay, gaar ahaan sawmu ahli acdaar ayaynu ku dhex jirnay. Nooca shanaad ayaynu insha allahu tacaala caawis kortaa ku samayn doonaa. Nooca shanaad waxa weeyaan alxaamil waalmurdic weeyaan, waa gabadhii uureyda ahayd iyo gabadhii naaska nuujinaasay weeyaan. Gabadha xaamilada ah hadday ilmaheeda u baqdo, ama gabadha murdicada ah ay ilmaheeda u baqdo, oo matalan ay uga baqdo gabadhii xaamilada ahayd ilmihii inuu daciifo, ama gabadhii murdicada ahayd ilmihii inuu naaska caana ka waayo ay uga baqdo, waxaa u bannaan labadaba inay afuraan ayay u bannaantay. Waxaana daliil u ah xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu leeyahay: in allah casa wajal wadaca cala almusaafiri shatra asalaati waasiyaam wa cani alxaamili waalmurdici assawm. Rasuulku wuxuu leeyahay ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka musaafirka ah wuxuu ka dhaafay nisfa salaa, soonkiina waa laga dejiyey, macnaha inuu afuro way u bannaantahay. Gabadhii xaamilada ahayd iyo gabadhii murdicada ahaydna soonkii iyagana waa laga dejiyey, saasuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Xadiiskuna fii sunani nasaa'i ayuu ku soo arooray, waana xadiid xasana weeyaan. Intaa markii laga tegay markaa oo inay u bannaan tahay inay afuraan haddii xaaladdaas ay jirto, ama lafahooda ay u baqdaan ama ilma ay u baqdaan, inay afuri karaan markii laga yimaado, hadhow maxaa laga rabaa? Hadhow wixii laga rabo culimmadu way isku khilaafeen, waana mas'alo ghaaliban bil kasta oo Ramadaan markay soo gasho laga yaabo in lagu soo weydiiyo, oo qof ama hadda xaaladda ku soo darriday ha ku weydiiyo, ama mid shalay looga jawaabay ilowsani ha ku weydiiyo. Laakiin maxay tahay? Waa xadiidu saaca, macnaha markii la joogo bisha Ramadaan ghaaliban haweenka dhexdiisa, sababtoo haweenku intanay ku dhex wareegaan, marna way nuujisaa, marna caloshay ku wadaa. Saasay marka inta badan maxaa layga rabaa, waan afuraya, laakiin hadhow maxaa layga rabaa ay isku weydiinayaan haweenku. Marka hadda ha bartaan, waa ogaadaan. Aqwaal shana ayaa ku jirta. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay waxaa laga rabaa haweenaydaas xaamilada ah ama haweenaydaa murdicada waxaa laga rabaa inay soo qallaysaa laga rabaa maalimi ka tegin. Waxaa kaloo laga rabaa iyadana inay itcaam iyo quudin ay samaysana waa laga rabaa. Oo matalan 15 beri ayaa furtay, 15kii beriba way soo qallaynaysaa. Waxaa kaloo laga rabaa 15 miskiin inay dhargisana iyadana waa laga rabaa. Waa qowlka uu ku tegey Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi iyo Shaafici iyo Axmed ba ay ku tegeen. Imaamu Tirmidi xadiiskaa hore isagoo tacliiqin wuxuu leeyahy: waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahlicilmi, wa qaala bacdu ahlicilmi alxaamil waalmurdic tuftiraani wa taqdiyaani wa tutcimaan, wa bihi yaquulu Sufyaan wa Maalik washaafici wa Axmed. Saasuu ku leeyahy sunanka. Marka qowlkaas muxuu leeyahay? Kol haddii hawshan ay galeen oo ilmahoodii ay u cabsanayaan, lafahoodana aan u cabsanahayn, haddii lafahooda cabsanahay la mid yihiin, way soo socotaa kal mariidi bay la mid tahay macnaha. Mariidkana maxaa lagu leeyahay? Qallabasaa lagu leeyahay macnaha, qallabasaa lagu leeyahay. Laakiin kol haddii ay waxaanay u cabsanayaan ilmihii ay tahay oo cid kale meesha ay soo gashay, laba shay baa la ysugu daraya. Labadaa shay maxay tahay? Waa qadihii iyo idcaamkaa la ysugu daraya. Qowlka labaad wuxuu leeyahay calayhimaa alqadaa faqad, waxaa lagu leeyahay qallabasaa lagu leeyahay. Awsaaci, Thawri, Sufyaan Athawri, Abu Xaniifa iyo asxaabtiisii Abu Thawri iyo Abu Cubayd iyo keyrkoodba sidaas ku tegey. Oo iyagu waxay leeyihiin gabadhan xaamilka ah iyo gabadhan murdica ah waxay la mid tahay uun musaafirkuunbay la mid tahay. Musaafir afurayna maxaa lagu leeyahay? Qallabasaa lagu leeyahay. Kol haddii qallabas lagu leeyahay, hiya kal musaafir. Kol haddii musaafirka ay la mid tahayna, maalime ee afurtay ayuunbaa laga rabaa. Faman kaana minkum mariidan calaa safar fa ciddatun min ayaamin ukhar ayay leeyihin. Marka waxaa looga qiyaas qaadanaya musaafirkii ayuunbaa looga qiyaas qaadanaya. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay calayhimaa al-itcaam faqad duuna alqadaa. Labadaa gabdhood waxaa lagu leeyahay waxa weeyaan Inay quudin sameeyaan, laakiin wax qado haba yaraatee lagu leeyahay ma leh. Waa madhabka ku tegey Ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhu oo ku tageen, labadaba ku tegey canhuma. Marka iyagu waxay leeyihiin qofkii weynaayee gaboobay ee odayga ahaa iyo haweenaydii gabowday ee cajuusadda ahayd iyo haweenayda uur kale iyo tan nuujinaysa waa isku xukun wey mana. Marka oday duqoo gaboobay oon soonka awoodi karahaynin maxaa lagu lahaa? Itcaam baa lagu lahaa, soo ma? Wa kadaalika haweenaydana itcaam baa lagu leeyahay, saas ayay oran jireen. Walaajli daalika ayuu Cabdullahi bnu Cabbaas radia allaahu canhu addoomay uu lahaa uur lahayd ayaa u timi, waxay ku tiri xaaladdeeda u aragtay maxaan yeelaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi antii bimansilati alkabiir laa yutiiqu asiyaam fa aftirii wa atcimii can kulli yowmin nisfa saacin min xinta. Adu waxaad la mid tahay duqabookaad la mid tahay, soonna ma awoodide, iska afur, maalin walbana hal miskiin nisfu saac si ayuu ku yidhi. Marka waxay ku soo aroortay saasna Musanaf Cabdirasaaq ayaa ku soo aroortay. Kadaalika Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu isaguna wuxuu lahaa gabadh oo dhalay baa jirtay oo nin kale qabay. Gabadhii marka xaamilay noqotay, way soontay, soonkiibay ku rafaaday, intay oontay bay deetana maalintii ay dhiman gaadhay. Marka Ibnu Cumar radia allahu canhu wuxuu amray inay afurto maalin kasta oo ay afuraysana hal miskiin ay quudiso ayuu amray. Waana madhabka Isxaaq ibnu Rahwiya isaga laftiisa uu ku tegey weeyaan. Imaamu Alalbani raxmatullah caleyh ayaana sidaas isna ikhtiyaaraadkiisa ay ka mid tahay. Qowlka afraad wuxuu leeyahay gabadha xaamilada ah iyo gabadha murdicada ayaynu kala qaadaynaa. Gabadha xaamilada ah iyadu way soo qallaynaysaa, wax idcaamana laguma leh. Laakiin tan murdicada waxaa lagu leeyahay labadii shay baa lagu leeyahayo, waanay soo qallaynaysaa, waanay idcaamkiina way samaynaysaa. Waana qowl Imaamu Maalik laga soo naqliyey, Shaaficiyaduna ay leeyihiin weeyaan. Oo waxay leeyihiin haweenaydan xaamilada iyada xanuun baa ku taagan oo uurku waa nooc xanuuna weeyaan. Maadaamuu nooc xanuuna yahay kal mariidi bay la mid tahay. Mariid afurana maxaa lagu lahaa? Waxaa lagu lahaa qalla basaa lagu lahaa. Laakiin gabadhan murdicada iyada xanuun ku taagan ma lehe, warwarkay qabtaa muxuu yahay? Waa ilmuhu inuu ka gaajooda wey macnaha. Laakiin ilmahaasi haddaanu nuugi lahayn way caafimaad qabtaa, caloosheeda ku jiran haba yaraatee ma jiro, way gol madhan tahay. Maadaamay gol madhan tahay cilladna aanay qabin, asbaabtay u afurayso cillo fii nafsihaa ku jirta maahe, maxay tahay? Waa cillo kale oo ilmo la ilaalinayo weeyaan. Maadaama markaa saasay u kala duwan yihiin, saasaynu kala duwanaa ayay yidhaahdeen. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay labadooda qalana laguma laha, idcaamna laguma laha. Waa madhabka uu maraayo Ibnu Xasam Aldaahiri uu maraayo. Wuxuu leeyahay inuu qofka haweenaydaa ee murdicada ama xaamilada ay ilmaheeda darteed u afurto inay waajib tahay waxaa u daliila aayadda Qur-aanka, qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bikayri cilmin ayaa u daliila. Oo haweenaydaa la waasoomayaa ilmaheedii markaa sidaa ku daciifinaysa waxay soo gelaysaa dadka ilmahooda ku dilaaya safahan bikayri cilmin ay soo gelaysaa ayuu leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man laa yarxam laa yurxam, qofkii aan naxariis samaynin naxariis loo samayn maayo. Marka haweeneyda waxaa laga rabaa intay odhan lahayd waa soomiya odhan lahayd in ilmaha caloosha ku jira ay u naxariisato. Inay u naxariisato ilmahaasna maxay ku tahay? Waajib bay ku tahay. Waajibkaasna lama gaari karo ilaa bilfitr, in la afuro mooyaane si kale lagu gaari karo haba yaraatee male. Haddii marka ay noqotay in la afuro ay waajib noqotay si ilmaha loogu naxariisto, waxaa meesha ka baxaya maxay tahay? Waa soonkiibaa meesha ka baxaya. Soonkii saasuu ku dhacay. Hadduu soonkii ku dhacay saasna wuxuu leeyahay in la yidhaahdo qalaa lagu leeyahay waxay u baahan tahay daliil ayay u baahan tahay. Daliil min alkitaabi wasunna la soo helayo oo tilmaamaya haweenaydaas in lagu leeyahay qalle lagu leeyahay ama idcaam lagu leeyahayna ma jiro. Haddii la yidhaahdo musaafirka iyo mariidkaa looga qiyaas qaadanayana nusuus kalaaba taalloo da ina laa wadaca taalla. Marka waxay u baahan tahay nusuus kaloo tilmaamaysa maxay in iyadana saasoo kale loogu leeyahay. Qofka haddii la yidhahdo takliifaa la saaraya, waxaa la saaraya idcaam baa la saaray, wuxuu leeyahay waa xoolihii bini'aadamka la iska qaadanayo. Rasuulkuna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ina dima'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun soma ayuu rasuulku leeyay. Marka wax waajibinaya male ayuu leeyay, halkaasuu isagu maraya. Aqwaasha noocaasa ayaa ku jirta. Soo khulaasee, haddaynu soo khulaasayno masalada, khulaasadeeda waxa weeyaan aqwaashaas aynu sheegnay ee shantaa ayaa ku jirta. Maadaama markaa warkeedu batay, khaalibana marar badan haweenku waajibkii u yaalla intay dayacaan waajib Alla tabaaraka wa tacaala oo ka dulqaaday ay raadiyaan, oo shayddaanku wuxuu marar badan sameeyaa culaysaan kuu oolin ayuu kugu mashquuliyaa, suu kaaga mashquuliya maxay culayskii adiga kuu yaallay. Marar badan haweenku aanay ku qancin inaan waxba lagu lahayn, qanaacatan anigu aan ku qanacsanahay inaan waxba lagu lahayn. Waxaynu leenahay haweenka waxaa samaysaan oo qaadataan madhabka ay ku tegeen Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhu iyo Cabdullahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma. Oo maxay tahay? Waa in haweenkii haddiiba dhib ay ka dhimanayso inay soomaan, ay afuraan, kadibna maalin kastoy afureen ay iska bixiyaan mud raashina iska bixiyaan. Mudka raashinka hadday bixiyaanna macnaheed waxa weeyaan haddaynu xisaabinno raashin ilaa 16 kiilo oo kale u dhigma ayaa laga rabaya. Intaa iyo gasiinkeedii bay qof siinayaan, waana iska afurayaan, ilmahoodana ha nuujiyaan, hana ilaaliyaan. Maxaa la yidhahdaa? Ilma uur ku jira ha ilaaliyaan. Saasay markaa ku heshiinayaan odayaashii islaamiis qabay ay ku heshiinayaan. Dhib baa ka taagan mar walbana waxay iskula jiraan maxay? Foodda ay iskula jiraan. Naxariistana waa inaan laga tegin, oo sida Ibnu Xasam Adaahir raxmatullahi caleyh uu sheegayo, ilmaha caloosha ku jira loo naxariisto, ilmaha bannaanka joogana loo naxariisto. Haddii haweenaydu ilmaha caloosha ku jira ay khaaliban ay ku soonto, inta badan dacfi baa ku imanaya, iyadana dacfi baa ku imanaya, isagana muxuu ku imanaya? Dacfi baa ku imanaya. Haddii ilmaha bannaanka jooga laga soomana, waxaa la yaqaanaa iska macruufa inaanu geli ka dambe wax aanaa aanu ka helahay naaska hooyada aanu ka helay, sababtoo ah dee carra carra qaada caloosha uduboo laga ciidamiya ayay Soomaalidu markay maaragtay beera qodayaan dibid ay ugu geeraari jireen. Marka qofka haddii calooshiisu madhan tahay inaanu macdan keenahaynin waa iska caddahay, macnaa iska cadday, qaaliban waa iska cadday. Intaasuun insha Allahu tabaaraka wa tacaala ha yeelaan. Saxaabadaasaa ku tagtay, waana lagu dayan karaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khayr iyo wanaag baynu weydiisanaynaa. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.